Cilmi waxa weeye maamulaha guud ee iskuullada Metro ee magaalada Minneapolis, iskuulladaasi oo ardayda dhigataa ay u badan yihiin ardayda Soomaalida ee Maraykanka. Axmed, waxaa dhammaaday sanad dugsiyeedkii 2022-ka. Sanadkii tegey sideed u aragtaa?
Sanadkan hadda dhammaaday, waad ogtahay Cabdisalaan, oo waxaa laga soo baxay sanadkii pandemic-ga iyo caruurta online-ka ku jirtay. Dhibaato badan baa jirtay. Waalidiinta iyo ilmahuba waa ku dhibanaayeen online-ka. Marka sanadkan waxaa noo hergashay, sida Ilaahay noo sahlay, inay ilmihii in person u yimaadaan oo maaragtay wax weyn laga qabtay iskuulaadka oo dhan baan, kuwa magaalada, kuwa public-a iyo kuwa private-ka iyo kuwa annaga maaragtay charter iskuullada. Marka wax weyn baan runtii dareemaynaa inay iska bedeleen, oo xataa wixii aanu ka baqaynay ma jiraan.
Wixii aad ka baqayseen muxuu ahaa?
Waxaan ka baqaynay oo in academic-gu aada low u noqdo.
Hay hay hay
Ha, marka taasaa noogu darnayd. Marka sidii ay wax u dhacayeen iyo sida hadda maxsuulka hadda soo baxay way kala duwan tahay, oo hadda aad baan u yara faraxsanahay, oo ilmihii waa fiican yihiinoo maaragtay waa ka roon yihiin, waa ka fiican yihiin sida aan u malaynayno.
Marka labadii sannadood ee hore ee COVID-19 ku xoogga lahaa, ardayda waxbarashada waxay ku qaadanayeen online miya?
Ahay, online. Percentage yar baa in person ahaa, sida ardada waxbarashada gaarka ah, laakiin kulli online bay ahaayeen. Waxaa intaa usii dheer dhibaatooyin badan ay la kulmeen xagga academic-gu. Runtii guud ahaanba aad buu u liitay maaragtay, oo haddeer weli iskuulaadka qaar baa kasoo kabsan la.
Haddaynu dib u yaro noqono iskuulladan Metro, goormaa bilowdeen, Axmed?
Iskuulaadkan waxa iskuulkan horta waa saddex iskuul. Waa midka elementaryga Set Academy baa la dhahaa.
Waa dugsigii hoose.
Dugsiga hoose. Middle schoolka waxaa la yidhaha Metro Middle School. High schoolka Metro College Prep baa la dhahaa. Marka iskuulkan isagoo high school baa lagu bilaabay, 2003gii baa la bilaabay. Marka rag aniga iga horeeyey oo maaragtay wax ka bilaabay baa jiray. Nin Cabdulqaadir Cabdalla la dhaho, hadda board chairka iskuulka ah, baa sabab ahaa inuu horta furmo. Anigu markaas publican u shaqeynayay.
Hay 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 Waa tahay, waa iskuullada dowladdu ay 100% maamusho.
Iskuulaadka publican u shaqeynayay. Ha, kuwaasaan markaa u shaqeynayay. Markaan kusoo biiray, rag kalena waa igu soo biireen, sida Senator Farxaan oo kale. Waan isla soo jabnay. Kufkac badan baan soo marnay. High school buu ahaa. Dadka Soomaalida qaxootay u badnay. Marka iskuulaad kaloo baa jira oo saas oo kale inagoo oo Soomaalidu waday. Marka kufkacaasaa lagu wada jiray. Laakiin sanadadan dambe, markii ilmihii halkan ku dhashay ay bateen, baa trendiga iyo enrollmentiga iyo wax walba isbedeleen. Marka anaguna waa la kornay, oo middle school baan ku darnay, elementary baan ku darnay. Haddana maasha Allah meeshaa marayno waad arkaysaa inay ilmaheena ay gaareen jaamacado fiican, ka mid tahay Cornell, Stanford, Berkeley, maxaan ku rahdaa, iyo kuwo kaleeto.
Axmed, waxaan ka warhayaa in macallinnimaad kaga soo shaqaysay muddo dheer dalkii Soomaaliya. Khibraddaadii hore intee leeg bay kaa caawisay in waxbarashada Maraykanka aad markiiba la qabsato, aad macallin noqoto?
Walahi su-aal wanaagsan weeye. Nin baa Soomaaliya wuxuu ka sheekeeyey gabadhiisa oo dhibaato lagu sameeyey iskuulka, wax ka iskuul wax ka dhaceen. Markaas wuxuu yidhi, "Waxaan Ilaahay ku xamdiyey," buu yidhi, "in aanan macallin anigu ahay. Anigu macalinimadayda Ilaahay baan ku xamdiyey inaan noqdo." Soomaaliya waxaan ahaa shaqadii qaranka waxaa la ii diray gobollada waqooyiga, khaasatan Ceergaabaan kasoo shaqeeyey, magaalada Ceerigaabo high schoolkaan kasoo shaqeeyey. Macalinimadeydii hore aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadiyaa inaan ummadda waxaan wax u qaban karo u qabto, naftayda aan u qabto, caruurteyda aan u qabto, communityga aan u qabto. Mar walbana aan u advocate gareeyo maaragtay ilmahaas Soomaalida ama Muslimka ama si walbaba maaragtay aad baahida ugu qaba. Markii hore waxaan kasoo shaqeeyay iskuulkaasaan sheegayo ee Ceergaabo. Kabacdina Xamar public aan u shaqeynayay. Iskuul waxaan ka shaqeynayay oran jiray cabiraadda xisaabaadka. Kabacdina shahaadadeyda hadda education ahayd California kasoo bilaabay, halkan baan imaaday. Marka shahaadadeydii baa waxbarashada ahayd oo aad ii anfacday, iyo dadkii iyo aan la soo ma aragtay Aan kusoo dhex jiray.
Axmedow, haddii qofka aan fahansanayn aada fahansiiso iskuullada noocan oo kale ah ee communitygu ay maamulkeeda leeyihiin, dowladduna maalgelinta ay leedahay, maxay taraan ardayda ka soo jeeda asal ahaan qowmiyadaha kale laga badan yahay?
Wallaahi waa arinta ugu muhiimsan oo communitygeenu u baahan yahay inuu fahmo, waayo waa opportunitieska aan meelo badan ka jirin. Waad og tahay oo Yurub kama jiro, halkan buu ka jiraa. Halkaana dadku inay fahmaan bay u baahan yihiin. Community kasta oo ku nool wadankan wuxuu leeyahay iskuulo charter ah oo ayaga communitygooda ah, dadkooda ay ku xanaanaystaan. Faa'iidadoodana waxaa ka mid ah ilmihii oo dhaqankii iyo diintoodii iyo akhbaartii dhan haya. Marka waalidku wuxuu awood u helayaa in ay ogaadaan opportunitieska jira. Waxay awood u helayaan ilmihii inuu xafidnaado. Waxay awood u helayaan inay interaction iskuulka la samayn karaan, iskuulkii ku dhex jiraan, maamulkii wax ka ogaadaan, waxay samayn karaan iyo waxay samayn karaan kala ogaadaan, jaamacadaha kala bartaan. Marka eye opening waxa bay u noqonaysaa waalidiinta, faa'iido weyn baan ugu
Marka waxaad leedahay waalidkii kaba shakisanaa, tusaale ahaan af Ingiriiskiisa oo kale, oo laga yaabo iskuullada kale inaanu macallimiintii iyo maamulkii iyo la hadli karayn, halkan de baahidaa waa laga daboolayaa, maadaama macallimiin af Soomaaliya maadaama ay jiraan maamulkii oo Soomaaliya iyo macallimiinta qaarkood oo Soomaaliya.
Aad iyo aad. Waxay helayaan access ayna hore u lahayn. For example, aniga caruurtayda school ay dhigan jireen baa waxaan ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan macalimadda arko." Markaas waxaa lagu yidhi, "Waa inaad ballan dhigato." Marka ballantuna, markaa ballanta waxaan sugay bil baan sugay. Waxaa la yidhi, "Macalimadda waa mashquul, kan weeye, imtixaan bay qaadaysaa, available ma aha." Marka aniga dareenkan anigu dareemayay nafsad ahaantayda baa waxaan ka soo qaadayaa waalidiinta masaakiinta oo aan luqadda garanayn oo maaragtay aan ka baqaya oo waxya siyaabo badan, matalan maamooyinka xijaab bay wataan, xabiisyada markay yimaadaan ayaga laftooda waxay dareemayaan intimidation.
Haya haya haya
Marka laakiin halkaa ma dareemayn. Waa imaanaysaa habarta Soomaalida, waxay imaanaysaa, "War ninkii meeshaan hayay aawe? Kaalay niyahow, fix my child." Waa no problem.
Iskuulladan Metro halkii aad ka bilowdeen iyo halkaad maanta maraysaan haddaad isbarbar dhigto, maxaad ku tilmaami lahaa?
Wallaahi waa wax yani Ilaahay lagu mahadiyo. Horta awalan waxaan noo suurta gashay dad badan inaan soo saarno, inaan annaga laftanada tasjiic weyn nagu dhaco oo aan dhahno, "War waxaana waa qaban kartaan." Maxaan ku idhaahdaa, waalidiintii iyo communitygii iyo dadkii oo dhan ay tashjiic wax la yidhaahda ay wada galeen oo inaan wax qabsan karnaa noocad, inaan wax noqon karnaa noocad, in aan ma aragtay wax hirgelin karno. Maantay waxaan dareemaynaa maaragtay runtii murtaax. Waxaan keliya ka walwalaynaa waxaan waa bilowdeen, ayaa sii wadaya. Waxaan u baahannahay maaragtay legacy fiican.
Maxaad uga jeedaa ayaa sii wadaya?
Legacy fiican inaan uga tagno maaragtay oo aan idhaahno maaragtay jiilkan soo baxaya hadda horta waa jiil aada highly sophisticated ah, laakiin in waxaa meesha aan ka walwalsana waxa weeye dadkii Soomaalidii yaqaanay oo dhaqankii yaqaanay oo maaragtay ilaa ilmaha halkan say wallaahidahay waxaa waa ka disconnection baa kaga jira dadkii iyo dhulkii iyo dhaqankii iyo meesha ka yimaadeen. Annagu hadda waa isku dhex wadnaa. Waxaan leenahay, "Halkan weeye, saasaad ahaydeen, halkan baa ka timaadeen."
Haya, haya, haya.
Waa annaga museumka kore uga samaynay. Waxaanu samaynay xiisad lagu barayo dhaqanka. Waxaan samaynay waxyaalo badan oo tashjiicinaya ilmuhu meeshay ka Inay ogaadaan.
Yimaadeen inay ogaadaan.
Iminka waad aragtay dadka madow ah hadda nogula nool meeshaan, waxa identity crisis wax la yidhahda haysto, meeshii ay ka meel ka yimid, meel ka soo jeedo.
Qofku inuu garan waayo meel ka soo jeedo asal ahaan.
Marka waa dhibaatooyinka haysta ummadihii naga horreeyay ama ummadaha hadda aan la joogno. Marka ilmahan hadda anagu waxaan ku dhex wadnaa hadda waxaan go'aan aan anigu dareemsanahay, aan hadda go'aan iga ah in aan invest garayno, in aan heritage-ka ilmaha inaan enrich garayno, oo waxaan hadda dadka ugu yeeryeeranaynaa oo leenahay wax u sheega.
Haya, haya.
Adiga ka mida inaan idhaahno, "Cabdisaalow, kaalay, waa ninkan, waa nin Soomaali, caynkan weeye, wax uga sheekee." Oo Maaragtay, dadkan u yeeryeerno wax Soomaalidan, yacni dhaqankii iyo dad Soomaaliya oo wanaagsan oo wax kala garanaya inay jiraan inaan tusno.
Axmedow, macallimiinta markay timaado, ardaydii waynu sheegnay oo waxay u badan yihiin Soomaali iskuulladan dhiganaya Metro. Macallimiinta imisaa Soomaaliya?
Walaahi macallimiinta horta macallimiinta waa dhowr category. Categoriyadii dee oo hore oo maaragtay xoogaa sii gaboobayo hadda meesha ka baxay, iyo kuwa dhexe oo shahaadooyin qaatay, iyo kuwa hadda soo baxay oo ilmaha hadda anagu aan hadda meesha ka soo saarnay ama iskuulka kale ka soo baxay oo hadda jaamacadaha ku jira. Marka percentage-ka macallimiinta Soomaalida oo meeshan wax ka dhiga markaan is iraahdo waa 25%.
25% bay ka noqonayaan.
Boqolkiiba shan iyo labaatan bay ka noqonayaan, laakiin 125-kaasu waxay ka input badan yihiin 200 oo dadka aan la joognaa, macnaha say effective uga yihiin. Waxaa dhici jirtay waagii hore
Haya haya
waxaa dhici jirtay waagii hore habarta Soomaalida markay aragto nin Soomaaliya wax dhigaya, waxay leedahay, "Warkan saa Soomaaliya ka yimi, waa qaxootiye." Maaragtay waxba ku biirin maaye, waxba ma dhaameen ilmahayga.
Waxba ku biirin maayo ilmahayga.
Haddana waxay maraysaa inay yidhaahdaan, "Wax macallimiin Soomaaliya ma idin joogaan?" Ilaahay ugu ogyahay. Haddaad macallimiin, khaasatan ilmaha yaryar, sababta waad ogtahay hadda waxyaalaha sensitivity a jira oo ilmaha loo dhigo oo Soomaalidana sensitive ka tahay oo ay way ku weydiinayaan maamooyinku. Marka waxa waaye, wax imisa qof Soomaali idin joogo? Hadda gabdho badan oo xoogaa number fiican oo macallimiin gabdho u badan baa waxay kasoo qalin jabeen jaamacadaha. Kulligood same day baa la qaataa, same day. Haddana waxaa jirta iskuullada inay kala qaataan. Anigu iminka laba gabdhood baa last week hire gareeyay oo iskuulo kale oo lacagtii baan u badiyay, waxaan ka soo taga.
Haya haya Oo marka macallimiintii soo baxayey ayaan ku fillayn baad leedahay iskuuladii Soomaalida?
Maxay u kalifay waxaas? Baa oo Soomaalida kuma filna. Kuma filna. Qaar kuwa meelaha kale oo shaqo tegay waxa weeye waa la kala dafaya. Macallimiinta Soomaalida hadda waxa weeyaan waa aad bay qaali u yihiin, waayo macallimiin meelahan ka soo baxay waayo oo license, fully licensed ah oo aan accent lahayn oo maaragtay ilmihii si gooniya u fahmaya. Iminka gabadha Soomaalida ah oo iskuulan ka baxday oo hadda midda maaragtay dharka uniformka qabta, ilmaha iskuulkan bay ka ilmaha way naga fahmi ogta, sababtoo ah ilmaha halkan ku dhashay.
Haya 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 Waa jidkii iyada qudheedu ay soo martay ayaad leedahay.
More bay u fahmayaan.
Markaad eegto maqaamka maanta joogtaan, maxaa hiigsanaysaan mustaqbalka?
Wallaahi waxaan hiigsanaynaa maqaam inaanu intaan ka sii wadno oo ummad badan aan gaarsiino oo tashjiicino, dhiraano war meesha ka kaco oo ilmaha dadkan diasporada waxa u qaban kartaan u qabta iyo gudihiiba haddii la awoodi karo. Innagu hadda waxaanu sameynay waxyaalo dhowr ah oo ay ka mid tahay online schoolka oo kale, si aan u sii ballaarino, maxaan ku rahdaa, meeshaan gaarsiin karno meel kastaba. Nin walba waxaa la yidhi tabartiisaa qodax ugu tagtaa miyaa la dhihi jiray, ninba taagtiis. Inaan waxaa noo muuqata inaanu intan kasii badin karno, more effective kasii noqon karno, miro dhal badan aan ka dhalin karno baa noo muuqata.
Aamine Maxamed waxay u qaabilsan tahay iskuullada Metro ee ku yaala magaalada Minneapolis habka online-ka ee waxbarashada lagu siiyey caruurta. Aamina, habkaa goormaa bilowdeen online-ka?
Waxaa bilaabnay waqtiga pandemiga dhacay, waa tuu ciyaalka COVID-19 markuu dhacay, haa.
COVID-19
Ciyaalka inta badan isku guriga ka qaadanayeen, and then markuu pandemiga dhammaaday, waalidiinta weli way baqayeen. Waxaa jirta fear of COVID ciyaalkooda inuu dhaco. Dad badan oo high risk jireen oo diabetes qabaan or other medical conditions qabaan oo susceptible to bacteria ahaayeen. So waxay dhaheen Online kaa rabnaa. So MDE waxay subsay, muxuu ahaa, waxay extend gareen online learningkii. Ciyaalka rabaan inay buildingka amaadaan, buildingka ammaanayeen. Kuwa rabeen inay guri ku qaataan oo hadday asthma qabaan oo other medical conditions qabaan oo waalidiin oo waayeel u joogaan oo other things, gurigooday ku qaadanayeen.
Aamina, markaa iminka pandemicga intii badnayd waa dhammaatay iyo dhibaatadiisii, weli markaa online-ka waa wadaan miya?
Waa wadnaa because adduunka wuu isbedelay, xaaladihii way isbedeleen. Brick and mortar waxa la dhaho buildingka waaye. So waaga hore dadka brick and mortar bisa wax lagu dhigin jiray. Usually military familieska iyo dadka travel gareeya online classes qaadan jireen oo ciyaalkooda online paid program u suubin jireen. Laakiin haddeertaan way MDE iyo dadka muxuu educators way fahmeen that cunug kaste si gooni wax u bartaa. Ciyaalka qaar inay building wax ku bartaan ay jecel yihiin, ciyaalka qaarna gurigina wax ku dhigtaan ay jecel yihiin, the comfort of their own house inay wax ku bartaan.
Laakiin keebaa faa'iido badan adiga aragtidaada, in online lagu qaato iyo in classka ardaydu yimaadaan?
Wallaahi labadaba benefits iyo advantages, disadvantages ay leeyihiin. Labadaba ma arkin qofku waxa needskiisa u meet gareynayo ku xiran yahay. Ciyaalka qaar ee markay buildingka joogaan distractionka iska badan, saaxiibadooda iska badan, inay wax si fiican u barnaa laga yaabaa. Laakiin guriga markay joogaan, gurigooda comfort of gurigooday joogaan, sida wax rabaan wax u baran karaan, waqtiga ay ka rabaan ay kalaasadooda qaadanayaan, waqtiga ay ka rabaan homeworkooda subsanayaan. Dadka qaar waxay jecel yihiin habeenkina wax akhrisadaan, dadka qaarna waa early birds, waxay jecel yihiin subaxda lasiina wax akhrisadaan. So online-ka wuxuu ku fiican yahay optionskaas dadka uu siinayaa. Ciyaalka hadda, for example, 17 16 cunugaas jiraa, inuu shaqaystuu rabiyaa, 8 hours iskuulka inuu dhigto ma rabyo. Wuxuu suubin karaa online class intuu qaato, waqtiyada isaga u shaqeynayo uu kalaasadiisa u fiirsanayo computerkiisa, wixiisa homeworkiisa iyo online modules ku shaqaysanaya, macallimiintiisuu la kulmaya, wixiisa independently u subsanaya. So
Tira ahaan, Aaminay, intee leeg ba ardayda markaa imika online ku qaadata?
Hadda iskuulkeena waxaa ku jiro onlinekiisa 140 ciyaal.
140?
Ha, qaar family travel gareynayan overseas wadamo kala aadeen iyo qaar magaalada nala deganba.
Qoysaska dabadaha u dhoofo waa arrintan doonaya inaan ku weydiiye kale. Waxbarashadii ilmuhu isagoon waddankiiba joogin ayaa meeshu doono uu waxbarashadii Metro Schools ku qaadanaya miya?
Absolutely, ha. Waxay ka qaadanayaan kalaasadooda American curriculumkooda ay qaadanayaan, macallimiintooda la kulmayaan, muxuu ahaa, same thing as building ayagoo joogaan macallimiintooda la kulmayaan, waxooda ka shaqeynayaan, discussionskooda suubinayaan, collaborationkooda suubinayaan. At the same time waqtiga ayagoo kala duwan yahay geographically, ayagoo different time zone ku kala jiraan, benefitkii halkan ka helayeen xagga ayagoo joogaan inay ka helayeen.
Hadhowna shahaadadii caadiga ahayd buu qaadanaya ardaygu?
Ha, Metro Schools muxuu ahaa, markay labiyi tobnaad noqdaan oo diblomadooda ka helayaan. Usually waxay suubiyaan haddartaan ciyaal badan oo Afrika hadda ka dhiganayeen online-ka, graduation marka la gaaro waxooda dhamaysteen way waateen oo amaadeen ee graduation ceremonygooda ay mareen. Online-ka benefit yaasha badan uu leeyahay waxaa ku jira cunuga inuu independent noqdo oo keligiis wax subsan karo, waqtigiisa time management wax inuu ka shaqaysan karo. Haddana adduunka hadda wuu isbedelay technologically iyo ma arkino critical thinking iyo suu adduunku shaqeey hadda wuu isbedelay. Online-ka faa'iidooyin badan uu leeyahay hadduu cunuga cunug isku filan oo independent uu yahay, wixiis ka shaqaysan karo. Dadka hadda inta badan online u move garaynayaan because qofkii, especially dadka Afrika joogaan camal iyo isku time zone ma nihin. Ciyaalka inta badan dugsiyaal ay aadaan, mas programyo kale ku jiraan, mas tutoring kale suubiyaan. Hadda online benefits wuxuu leeyahay uu ku jiro waxaa waaye ayagoo waqtigooda waxyaalo kale ku suubinayaan, at the same time American educationkoodii online time waxay u baahan yihiin ay ka qaadan karaan Metro Schools.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Aamin.
Mudan.
Axmed Daahir, iskuulladan Metro ama iskuul kasta oo carruur ay wax ku baranayaan, faa'iido intee leeg bay u leedahay horta in ciyaarihii iyo sportskii noocyadiisii kala duwanaa laga helo?
Cabdisalaanow, aad baa u mahadsan tahay. Isboortigu waad og tahay waa cayaari jirtay. Isboortigu caqliga iyo jirkaba waa wada socdaan.
Welina waa ciyaaraya.
Welina waa cayaartaa, waan ogahay. Xalay waa taa wixii aad dhigaysay. Marka cayaaruhu faa'iidooyinka badan ay leeyihiin waxaa ka mid ah caafimaadka. Jirku markuu caafimaad yahay oo caqliguna caafimaad noqon karaa. Waxaa kale oo ay dhistaa waxaa la yidhaaho akhlaaqda ardayga.
Haya haya.
Waana ku xiso ka mid ah waxbarashada oo waa physical education. Arrintaas marka
Oo marka ardaydu waxay ku qaataan dhibco.
Dhibcay ku qaataan.
Waa
Waaba xiso dhan oo ay qaataan. Marka Activity-ga marka waxa ah oo sida ardaygu inuu cayaaro cayaaraha iskuulaadka waa wax jira oo adduunka oo dhan ka jira. Systemka marka uu ku soo galo ardaygu waxa weeye wuxuu sameeyaa try out, like iskuulkan waa close to 1000 buu ku dhow yahay.
1000 arday baa Oo dabcan Soomaali u badan.
Haa, marka oo Soomaali u badan. Waxaan samaynaa marka waxa la yidhaha try out. Try outkaas oo ah selection, xulitaan ah oo la xulo ardadoo dhan baa waxaa la sameeyaa announcement iyo list qofku uu qorayo, qofka interest garaynaya. Marka uu qofku qoro, waalidkiis baa haddana ogolaanaya inuu cayaaraha ka mid noqdo. Wuxuu gelayaa marka try outkaas. Qofkii ku soo baxa ayaa wuxuu gelayaa training. Trainingkaas intuusan gelin, physical waxaa laga qaadaya exam. Dhakhtar baa loo dirayaa inuu cayaari karo.
Dhakhtar baa loo diraya.
Dhakhtar baa loo diraya. Marka physically inuu cayaari karo iyo mentally ayuu dhakhtarkaas soo cadaynaya.
Axmed Daahiro, halkan waxaa iiga muuqda sawirkii halyeygii orodada ee Soomaaliya, Cabdi Bile Cabdi. Ardayda ma uga sheekaysaan taariikhdiisa oo kale tusaalaha?
Cabdi Bile ardada waa uga sheekaynaa. Khayr Allaha siiyo, marmar buu yimaadaa iskuulka oo ardada training siiyaa oo la ordaa.
Waa tahay.
Marka iskuulku wuxuu ka mid yahay ragga iskuulka ku xiran oo iskuulka support gareeya, khayr Allaha siiyo. Marka Cabdiyow, anigu qaybta kubadda kolayga ama basketballka oo adigu baa ka soo jeedid, familkaasaan nahay. Runtii basketballku aad iyo aad mustawo fiican buu hadda marayaa. Sanadka saddexaad baan anagu haynaa. Sanad labadii sano ugu dambeysay state baan usoo gudubnay inaan cayaarno.
Gobolkan Minnesota.
Haa, kooxaha ugu fiican buu ka mid yahay hadda iskuulku. Charter schoolska Soomaalida ama charter iskuullada ka jira Minnesota, charterada ugu fiican buu ka mid yahay kubadda kolayga.
Waa tahay.
Kubadda iskuullada, iskuullada waxay yihiin public schools.
Charter markaad leedahay waxaad uga jeedaa Waa kuwa dowladdu ay gacanta ku hayso.
Charter schools iyo private. So kan dowladda gacanta ku haysa, laakiin
Maamulkiisa.
Maamulkiisa iyo boardkiisa percentage buu ku leeyahay, community buu ku leeyahay iyo macallimiinta iyo marka Kubadda kolayga iyo kubadda cagta, gabdhaha iyo wiilasha meel fiican bay marayaan.
Waa tahay.
Kubadda cagtu waaba ka mustawo sarreysaa kubadda kolayga. State championkii waxay qaadeen ayaan dhoweyd, waxaa la yidhaahaa five zones baa loo qaybiyaa. Marka zone five bay ku guulaysteen. Maxaa la yidhaha champion.
Magaalada loo qaybiyaa Minneapolis.
Ha, loo qaybiyaa. Marka zonekoodii waa ku soo guulaysteen. Waa aad iyo aad bay u fiican yihiin. Marka waa ilaa iyo 150 arday yaa ku jirta isboortiga. Marka waxyaalaha muhiimka oo cajiibka oo waddankan waxbarashadu iyo isboortiga si la isugu xiro, ardaygu marka try outka uu ka soo baxo, waxaa la gudbinayaa ardayga kooxdii ka mid noqday. Ardaygaas waxaa la soo gudbinayaa marka statuskiisa waxbarashada, academic levelkiisa la soo gudbinayaa. A iyo B iyo C iyo D waxa uu yahay baa la soo gudbinaya. Horta hadduu F haysto maba imaan karaba isboortiga. Waa inuu soo kaco oo gradekiisu uu noqdo C waxa ugu hooseeya, markaa kadib buu imaan karaa ardaygu. Hadduu marka waxyaalahan ku controlna waxa weeye, maadaama isboortiga uu jecel yahay, gabadhii iyo wiilkii iyo isboortiga ay jecel yihiin, waa in waxbarashadii ay gacanta ay hayaan, oo hadduu A ahaa waa inuu he has to maintain A.
Marka waxaa laga feejignaanayaa, soo maaha, ama la diidayaa inuu Ardaygii dee ciyaaruhun u go'o.
inuu hoos u dhaco. Cayaaraha u go'o.
Axmed Daahir, oo su-aasha kale aan jeclay inaan ku weydiiyaa waxa weeye, waddankan Maraykanka waxaynu ka warhaynaa in xitaa jaamacaduhu ardayda ay ku xushaan ama waxyaabaha ay ku xushaan ay ka mid tahay xagga ciyaaruhu. Marka arday ma jirtaa sidaasoo kale intay iskuulkan ka aflaxeen jaamacaduhu scholarshipyo siiyeen?
Niyahow, hadda kubadda cagta seasonkii hadda dhammaaday shan cayaartooy baa jaamacadaha soo dalbadeen oo kubadda cagta ah. Basketballka waxaan rajaynaynaa laba arday ayaana laka soo dalbaday this year. Weli ma ay waa graduate gareeyeen. Marka waxay noqonaysaa inay try out jaamacadaha aadaan, waana cayaartooy aad u fiican oo aan aaminsanahay inay tegi karaan jaamacadaha. Laba arday waxaa qaadatay United, waa kubadda cagta ee statekeenna, Qolada professionalka ayaa qaatay. Neymar iyo waxaa la kala yidhaahaa iyo Mubashir. Marka hadda way la baraagsan, waa 8, 16 jir, 17 jir waaye. Waxaan rajaynaynaa ardadaasu inay noqdaan futureka professional players inay noqdaan. Marka way jiraan arday jaamacadaha ay soo dalbadeen inay try outkooda ka qayb karaan. Waxaan rajaynaya inay maaragtay ay noqon doonaan
Basketballka oo kale, marka iskuullada ay noqoto gobolka, halkee ka joogtaan iyada?
Niyow, horta annagu waa sanadka saddexaad oon cayaarayno. Sanadkii koowaad play offka uma soo bixin.
Way maydii soo gudbin?
Maana soo gudbin. Sanadkii labaad play offka roundka labaad baan ku harnay. Sanadkan play offka waxaan ku hadnay last round oo weliba nala kaga badiyey one point cayaartaan ku aadi lahayn state championka aan ku aadi lahayn.
Waa iyadoo weliba laga warhayo dee basketballku inay siday caan u tahay Maraykanka.
Marka runtii mustawaha basketballku aad buu u sarreeyaa, Cabdisalaanow. Dhallinyaraduna aad bay u fiican yihiin oo waxa sanadba sanad ka dambeeya way soo fiicnaanayaan. Last 20 yearskii ama 15 yearskii, 20gii hore Soomaalidu dee lama qabsan waddankii oo ma degin, oo cayaartoyda hadda cayaaraysa waxay ku bilaabeen dugsi hoose ayay ka bilaabeen. Marka fiiri, waa garan kartaa dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare markuu yimaado ardaygu mature wey, waa cayaari karaa.
Ugu dambayntii, Axmed Daahirow, waalidiinta laga yaabo inay ka cagajiidayaan in carruurtooda ay ciyaaraha maaragtay aad u daneeyaan ama u ciyaaraan, maxaad kula talin lahayd macallin ahaan?
Cabdisalaanow, waxaan aad ugu talin lahaa dee intaa garanaysa adiga laftikaaga oo ah noloshaada ayuu isboortigu ka mid yahay, faa'iidada uu leeyahay aniga adigaaba garan karnaba. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahayn isboortigu waa meel lagaga gabbado ama lagu xafido dhallaanka soo koraya akhlaaqdooda, caafimaadkooda jireed iyo dee ardaygu marka uu cayaarayo wuxuu ka fekerayaa inuu badiyo, habeenkii inuu seexdo, cunto fiican inuu cuno, ma garanaysa, waxyaalaha mukhaadaraadka iyo inuusan gelin, ma fahmaysaa? Waa qof xafidan oo competition ku jira. Haddii aanu intaa haysan balwad kaluu gelaya oo waa garanaysaa dee markii la yaryaraa qofkaan isboortiga ahayn qaad buu iska cunaayay, sigaar buu iska cabaayay, meeshuu doonuu aadaya, waqtiguu rabuu seexanayay, laakiin kan waxaa xakumaya waxa uu rabo. Marka waalidka waxaan leeyahay caafimaadka jireed iyo caafimaadka maskaxeed iyo akhlaaqduba isboortiga way kordhiyaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu baraarujinayaa inay caruurta ay siiyaan time ay isboortiga ku
Macallin Axmed Daahir, aad iyo aad baad u mahadsantay. Sharaf bay tahay inaynu mar kale kulanno.
Cabdisalaan, aad iyo aad, adigana aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Waxaan rajaynaynaa in insha Allahu aad nagu soo noqnoqotid. Faa'iido badan baa u tahay communitiga iyo iskuulka iyo dee Soomaaliya oo dhanba.
Walaal, magacayga waa Khadiijo Cabdi. Maxaan lahay, waxaan ahay parentiga maarata halkan caruurta ay u dhigtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye waxyaabo badan oo aanan iskuullada kaleeto aanan ku haysanin publicada ayaan meeshaan maaragtayo ka helaa. Aniga waalid waxaan ahay publicana caruur u dhigteen, charterna caruur u dhigteen, kana yacni iskuulkana caruur u dhigteen. Marka waxaan haysanaa faa'iidooyin badan oo aan isleenahay ma aragtaayo bulshada inteeda kale amayna nila qabin. Waxaa ka mid ah in caruurteena ay haystaan activity oo ah maaragtayo basketball, soccerball maaragtayo ay noo helaan, in caruurtayada maaragtayo maasha Allah ay ka helaan iskuulkan wax badan oo caawinaada dee hadday tahay after school program, haddii cunugii uu wax ku liito maaragtayo tuition oo annaga waalidka free inoo ah oo aanan waxba ku bixinin, justna laga rabo un in maaragtay caruurteena aan keensano, in marmarka qaarkood haddaanan transportation aanan haysan na laga caawiyo. Marka ma soo koobi karo iskuulkan, yacni Metro School, waxyaabaha aan ku haysto. Aniga waxaa waaye saddex ayaa iiga graduaysay, qaybna hadeer uu first grade u yaryahayna maaragtay hadeer ay iigu daba jiraan. Marka maasha Allah, maasha Allah baan oran karaa.